أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Caawa waa habeen Isniin ah, taariikhda miilaadiga ah waa 25-ta bisha Yanaayir 2026-da, waafaqsan bisha Shacbaan oo aan rajaynaya caawa inay tahay 6, sanadka 1447. Waxaan halkan ka bilaabaynaa kitaabka loo yaqaano Mukhtasaru Abi Shujaac, kitaabka loo yaqaano Mukhtasaru Abi Shujaac fi lfiqhi Ashaafici. Wuxuu ku magac dheeriyay kitaabkan Matnu Alghaayati Waltaqriib oo fi lfiqhi Shaafici ku sugan. Matnu Abi Shujaacna waa caan, saasuu caan ku yahay. Kitaabkan asagaa waxaa qoray sheekh ka mid a culimmada waaweyn ee madhabka Shaaficiga ah. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed ibnu Alxusein ibnu Axmed Al Asfahaani. Sheekhan asaga ah taariikhdiisa aad uma faahfaahsano, culimmada taariikhdooda ay qarsan tahay ama aad aanan loo daraasaynin ayuu ku jiray. Kitaabaha inta badan kutubta ka hadla fiqiga, sida kitaabka loo yaqaano Dabaqaat Shaaficiyati Alkubraa uu Subki leeyahay, Alaclaam kitaabka la yihahdo uu Zarkali leeyahay, iyo midkan yarka oo asagana la yidhaahdo Hidaayat Alcaarifiin oo uu leeyahay Ismaaciil Albabani. Dhammaantood sheekhan asaga tarjamadiisa way qasiirinayaan, taqsiir bay ku samaynayaan, macnaha way gaabinayaan kitaabkiisa iyo asaga kitaabkiisaa caan ah. Kitaabkan asagu uu qoray Matnu Abi Shujaac, Abi Shujaacaasuu caan ku ahaa oo kunyadaasa, marka kitaabkiisaa ka caansan asaga taariikhdiisa. Sheekhan asagaa cimri dheer inuu Ilaahay siiyey ayay culammada qaar sheegayaan, ilaa 160 sano inuu cimrigiisa gaaray sheekhan asaga ah. Wuxuu dhashay 433-dii hijriyada. Weliba waa qadiim ninkan, waa salaf, quruunulmufadala ayuu ninkan soo gaaray. Wuxuuna dhintay sida hadda kitaabkan hortiisa hortaanada ku qoran 593-dii. 593-dii haddii uu dhintay, markaa cimri 159, 160 eryadaas ayuu sheekhan asagaa jiray. Wuxuu caan ku ahaa sheekhan asaga kitaabkan oo Ilaahay u barakeeyey, laakiin kitaabkan bes kan unbuu caan ku ahaa, kitaabo kale ayuu qoray. Marka sheekhan asaga marka taariikhdiisa intaas ayaan iskaga gaabsanaynaa. Sida kale imaamnimo iyo waricnimo iyo xalaal mirad ayaa lagu sheegaa. Wuxuu kaloo caan ku ahaa alqaadi. Dowladdii xilligaas jirtay ninkan qaadi ayuu ahaa oo maxkamadda ayuu fadhin jiray oo uu dadka ayuu kala xukumi jiray, maadaamuu nin fiqiga diinta yaqaana yahay. Alqadaa ayuu tawliyey ninkan asaga. Marka daraase oo fiqi ah oo ilaa madhabu Shaafici besa ku khuseeyo oo 40 sano ana wuu lahaa. 40 sano ayuu madhabkan madhabu Shaafici ah dadka bari jiray ninkan asaga. Nin faqiih ah oo xilligiisi aad caan u ahaa ayuu ahaa oo meelo badan looga soo rixlaysto. Kitaabkaas sida halkaa nooga muuqato Abi Shujaac ayuu caan ku yahay, Matnu Alghaayati Waltaqriibna waa la yidhahdaa. Kitaabkan asaga ah culummadu in badan bay u khidmeeyeen oo kutubta caanka ah inta badan ama Ilaahay barakeeyo waxaa dhacda in culummadan ay u istaagaan oo shuruux fiican saaraan. Fatxu Lqariib Almujiib fii Sharxi Alfaadi Taqriib kitaab la yidhaahdo ayaa jira oo uu leeyahay ninka la yihahdo Ibnu Qaasim Alghazi, ninka la yihahdo Ibnu Qaasim Alghazi, ama Sharxi Ibnu Qaasim bay Soomaalida u taqaanaa. Soomaalida Sharxi Ibnu Qaasim bay iska dhahdaa. Kitaabkaas cala alidlaaq waxaa la dhihi karaa waa kitaabka markii matniga furfurkiisa la yidhaahdo aadka ugu fiican fannigan shuraaxdan asaga.
Ninka asaga ee qoray 918-dii hijriyada ayuu dhintay. Waa sharaxa macnaha mutadaawalka uguna caansan kitaabkan asaga ah. Haddana Daarul Minhaaj baa si fiican u sharaxday asaga iyo xaashiyadiisa Bayjuuri. Si fiican ayuu hadda mutadaawil u yaho, aad baa loogu tanqiixiyey. Waxaa ku xiga sharax ahaan marka la dhaho nin asagana horreeyey, 829-kii dhintay, oo la dhihi jiray Taqyidiin Alxisni ku magac dheeraa, oo asagana u bixiyey magac sharax fiican oo cajiib ah, Kifaayat Alakhyaar fi Xalli Gaayat Alikhtisaar ayuu u bixiyey asagana. Kitaabkaas isagana wuxuu ku fiican yahay dhanka alfaadda iyo xadiidka iyo wixii adila ah inuu saaro inta isaga awooddiisa iyo tabartiisa. Aliqnaac fi Xalli Alfaadi Abi Shujaac baa jiro, Khadiib Shirbiini ninka kitaabka Minhaajka sharxay, isagana 1277-dii ayuu dhintay oo hijriyada. Isagana cajiib, sharax cajiib ayuu saaray. Ragga sharxay waxaa ka mid ah Tuxfatu Labiib ku sharxay Ibnu Daqiiq Alciid ninka la yidhahdo. Ibnu Daqiiq Alciid asagana oo nin cajiib ah ayaa isagana sharxay. Marka culimmada qaarna waxay sameeyeen kitaabkan ayay gabay u bedeleen, gabay ayay u bedeleen. Waxaa ka mid a Nadmu Matni Abi Shujaac baa ka mid ah, oo ninka la yidhahdo uu qoray Nihaayat Tadriib fi Nadmi Gaayat Taqriib uu u bixiyey Cimreedi Sheekh. Madhab Shaafici haddaan ka waayo ayistu minha, waan ka quustaaba masaladaas, ma raaraadiyaba. Madhabu Shaafici haddaan intaan mas'ale baara aan ka waayo, mas'aladaas inaan baarbaaro waan iska daaya, waan ka quustaa. Lianna madhabu Shaafici furuucda iyo usuusha aad buu u jamciyey, weliba furuucda fiqiga Shaaficiga furuucdiisa aad buu u raacraaca. Marka halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa madhabkan marka madhab aad loogu khidmeeyey cajiib ah inuu yahay ayaa halkaas ka qaadanaysaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu arkay waaxid min alculamaa'i ashaaficiya, nin la yidhahdo Siraajuddiin Albulqiini, nin la yidhahdo cajiib ah ayuu arkay. Markaasuu tacliiqa saaray siduu Ilahay fiqiga u baray iyo siduu fiqiga u yaqaan. Ra'aytu shaykhan kabiiran yakhduru furuucu shaaficiyati fii lixyayhi. Waxaan arkay buu yidhi nin weyn oo da'ah oo fiqiga Shaaficiga furuucdiisa ay garkiisa ka daadanayso, garkiisa macnaha siduu Ilahay oogu furay keliya. Waa ninka uu yidhi Jalaaludiin Suyuudi, 20 nin oo culimmadeyda ka mid ah taqriiban cilmiga ay soo bareen iyo fanni kasta uu ninkaas nin walba oo culimmadeeda ka mid oo soo baray waan ka badiyey ilaa Siraajuddiin Albulqiini, anaa ka sii badiyey macnaha ilaa Siraajuddiin Albulqiini, ninkaas sheekha fiqiga oo hawa, laakiin ninkaa fiqi waan ka badin waayuu yidhi. Marka a'immada fiqiga oo dhan Ibnu Daqiiq Ulciid ninka la yidhaahdo kitaabkan Ixkaamul Ixkaamka ninka sharxay weeye, Cumdatul Axkaamka, Ibnu Xajar Alhaytami, Ibnu Xajar Alcasqalaani, Imaamu Nawawi, ninka loo yaqaano Imaam Alxaramayn Aljuwayni, Yaxya Ismaaciil Albuwaydi, ragga caanka ah markii fiqi la yidhaahdo oo dhan a'immada Shaaficiyada weeyaan. Hadday caqiide tahay, hadday fiqi tahay, hadday dhan walba tahay, xadiidka hadday tahay aclaamtiisa, ragga la yaqaano oo dhan oo caanka ah waa wada Shaaficiya. Marka saas wuxuu ku noqday madhabka markaa madhab loo wada khidmeeyey oona aad ay culammada u fadilaan u doortaan ayuu noqday. Marka madhabka Shaaficiga intaas haddaan ooga soo baxno iyo suwartiisa, kitaabkii ayaan iska bilaabanaynaa. Kitaabkan Abu Shujaac ayuu ku magaca dheer yahay. Wuxuu caan ku yahay kitaabkan asaga ama uu ku fiican yahay madaahibtii fiqiga dhan dhammaantiis, qaybihiisa dhan buu wada jamcinaya. Saddexda kitaab hadda noo soo dhammaatay waxay aad xoog u saarayeen cibaadaadka, rubciga u horreeyo cibaadaadka ay sheegay, laakiin kan hadda cibaadaadkii, mucaamalaadkii oo beycii iyo nikaaxii iyo dhaxalkii intaba wuu ka hadlayaa, oo iyagoo laakiin gaagaaban, iyo waxa loo yaqaana janaayaadkii oo kii u dambeeyey ah, munaakaxaadkii iyo nikaaxina wuu ka hadlaya. Dhammaan marka fiqigii qaybihiisoo dhan wuu ka wada hadlay sheekhan asaga. Marka culamada qaar waxay dhaheen kitaabkan besa qofka barto oo iska tadqiiqiyo sugo, shan magaalo wuu ku dhaqi karaa, shan magaalo waa lagu dhaqi karaa ayay dhaheen culamada. Kitaabkan bes ah ninkii tadqiiqiyo iska suga shan magaalo maaragtay culamo wuu ugu noqon karaa bay dhaheen culamada qaar. Marka ninka qorayna nin faqiiha oo 40 sano soo baray cilmi dad ayuu ahaa. Nin walba Ilahay qadarkii iyo maaragtay qiimaha uu geliyey ayuu hadlayaa oo cilmi ah. Kitaabkaan iska bilaabanayna, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, kelimadaas ku bilowday. Waa xadiid rawaahu shaykhaan, xadiidkan shaykhaan baa wariyey, Bukhaari iyo Muslim. Qofku Ilaahay la doono khayr, Ilahay qofkuu la doono, yufaqihu, Ilaahay wuxuu fahansiiyaa, fi ddiini, diinta ayuu fahansiiyaa. Oo alfiqhu fi ddiin waa asna almadaalib, waa waxa qof uu dalbo waxa ugu qiimo badan ayuu noqonaya. Marka yucallimu lama dhin, tacliimta iyo fiqiga way sii kala tahay. Mas'aladii ayadoo mas'ale ay tahay oo in la barta ay fiican tahay, haddana fiqigeeda kusii jira Waa fahan gooni ah, waa wax cajiib ah. Marka qofkii Ilaahay la doono khayr, yufaqihu, Ilahay wuxuu fahansiiyaa fi diin, diinta ayuu fahansiiyaa, oo Ilahay diinta fiqigeeda iyo fahanka ayuu Ilahay u furaa. Waa xadiidka nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alla ayaan ku bilaabay, yidhi sheekhu kitaabkan, allihii Alraxmaan, naxariista guud naxariisanaya, allihii Alraxiim, naxariista khaaska naxariisanaya. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Wa sala Allahu, Allah u naxariisto, calaa sayidina, sayidka anaga, Muxamadin, Nabi Maxamed ahaa. Ana sayidu walada Aadam, xadiid ayaa soo aroray. Marka tasmiyadaas isaga waa tasmiya saxiixa markii xadiidkaas la fiiriyo. Muxamadin, Nabi Maxamed ahaa, annabiyi, ee nabiga ahaa, wa aalihi, aalkiisana Allah u naxariisto, waa qaraabadiisi wixii islaamay oo muslimka ah, aldaahiriina, ee daahirka ahaa, wa saxaabatihi, saxaabadiisana Allah u naxariisto, ajmaciina, dhammaantood. Marka in la kala qoqobo saxaabadii, qaybna waa ahlunaar, qaybna la dhaho maya, ahlu sunnaha sidaas ma aha. Qaala alqaadiy, marka qaadiga wuxuu yidhi, kii dadka kale xukumayay, Abushujaacin, Abushujaac ahaa. Marka halkaa waxaa ka qaadanaysa tasmiyadaas qaadi inuu qaali soo tawaliyey. Abushujaacin, Abushujaac ah, Axmed ibnulxasani buu qorayaa meeshaas, laakiin Axmed ibnulxusein baa ka fiican, sababtoo ah meesha u horayso oo jildiga ah Axmed ibnulxusein, taasaa sax ah. Marka tan saxfi baa ku dhacay. Axmed ibnulxusein, Axmedkiina Xusein ahaa, ibnu Axmed al Asfahaniyu, ee reer Asfahani ah. Marka Asfahanida, Asfahaantan magaaladan hadda waa magaalo Iiraan ku taal. Marka hooyadiis iyo aabihiis asal ahaan Iiraantanay ka soo jeedaan, laakiin asaga welida waxaa lagu dhalay fil Ciraaq, magaalada la yidhahdo Basra ayaa lagu dhalay. Meeshaasuuna ku barbaaray, uuna fiqiga ku bartay, oona joogi jiray, laakiin Asfahaan asal ahaan dadkiisaa ka soo jeeda. Marka saas ayaa al Asfahaniyu loo yidhi. Raximahu llahu, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi ninka asaga ah, sa'alanii, kitaabkan macnaha inuu qoro sababtii ku kaliftay ayuu sheegayaa. Culimmadii hore ta'liifka aad uguma dadaali jirin oo inta badan waa laga codsan jiray, waxaan hadda maaragtay ma jiri jirin, laakiin asaga markii qofkan fiqigiisa inuu fadhiyo cilmigiisa la arko ayaa la dhihi jiray, "Sheekh, kitaab noocaasa noo qor," la dhihi jiray, ama masaa'il baa laga codsan jiray. Tiibuu ka hadlaya, wuxuu yidhi: sa'alanii, waxay i su'aasheen, bacdu alasdiqaa'i, saaxiibada barkood waxay i su'aasheen, xafidahumullahu, Allaha xifdiye, tacaala, sarreeye, an acmala, inaan qoro, mukhtasaran, mid la soo gaabiyo, filfiqhi, fiqiga ku saabsan, kitaab la soo gaabiyo oo aad aan basiid u ahayn, macnaha aan mabsuud ahayn oo dheerayn, si aan loogu daalin, kitaab kooban inaan qoro oo filfiqhi, fiqiga ku saabsan. Fiqigana waa madaahibe, cala almadhabi alimaami, imaamkii madhabtiisana ku sugan, imaamkii Ashaaficiyi ee ree Shaafici ahaa, raximahu llahu tacaala, Allah u naxariiste, caleyhi, korkiisa, wa ridwaanihi, Ilaahay raalli ahaanshidiisana Allaha dushiisa yeelo. Sheekha isaga kitaab macnaha fiqiga ee madhabkiisa kitaab ku saabsan oo gaabanoo mukhtasara inaan qoro ayay iga codsadeen, buu yidhi, saaxiibada barkood, kaasoo fii qaayati alikhtisaari, gaabin meesha oogu dambaysa ahaaday, gaabin wax la gaabiyo, masaa'il la gaabiyo iyo hadal in la gaabiyo meesha oogu dambaysa ah, wa nihaayat liijaazi, soo koobid meesha oogu dambaysana ah. Kitaab gaabin meesha oogu dambaysa ah, soo koobid hadalka la soo koobana meesha oogu dambaysa ah inaan qoro ayay iga codsadeen, buu yidhi. Sababtu waa maxay loo gaabinaya? Liyaqruba, suu u soo dhowaado, cala almutacallimi, midkii baranayay, darsuhu, akhrintiisa, akhrisashadiisa iyo maaragtay barashadiisa say oogu soo dhowaato kii baranayay, wayashula, suu oogu sahlanaado, cala almubtadi, midkii mubtadiga ahaa ee bilowga ahaana ay oogu sahlanaato, xifduhu, inuu xifdiyo kitaabka asaga ah. Oo kutubta waa la xifdin jiray waagii hore. Hadda Qur-aankii baaba nagu adkaaday, kitaabihii kale iska daaya. Xifdinta culimmadii hore oo dhan cilmi way xifdsanaan jireen, kuma xisaabtami jirin waxyaabahan kaleeto, hadda kuma xisaabtami jirin. Haddana kitaabihii intii laga sii tegay baa wax walbaba telefoonka unbaa laga raadin, wixii dhan ba halkaasi naga gashayba. Hadda haddii maanta ninka Googlaha shirkadeeda iskale uu maanta Googlihii khadka ka baxo, dad badan baa maanta bannaan kusoo dhici oo culimo sheeganaya. Saas horta ma ogtin, sababtoo ah waxaan waa shirkad, ninkii iskale hadduu khadka ka baxo waa bes. Culimmadii hore cilmiga way xifdi jireen. Sababtu waa maxay? Waxay isdhihi jireen kitaabahan aad qorayso ama waxaan la qoraya hadduuba habeen madow kaa gubto, maxaad samayn? Maxaad dhihi? Cilmigu iga gubto maxaad dhihi? Marka waxaa la rabaa waa xifdinta in lagu dadaalo.
Oo wax maaragtay isbaridda in lagu dadaalo ayaa la rabaa. Hadda maalmaha dambe waxbarashadii iyo wixii o dhan, walaalayaal, waa iska nacay. Adduunyadii baa mashquulkeeda iska farabatay, qofkii mashaaqiil ciddaa isaga furan, takhdiid iyo waqti qofka u qorshaysan maba lahaba. Sidii xoolihii baa qofku iska soo kacaa, haddana galabta isagoo daalan buu sariirta iskaga dhici. Laakiin maanta maxaad soo qabatay? Waqtiga aad shaqaynayso inaad meel ka nidaamiso, waqti inaad waxbarashada siiso, waqti inaad wax xifdin siiso, waqti waxaa la rabaa. Adduunkan waxaan saacadahan kugu socdo waa cimrigaaga. Cimrigaaga marka wax allaale waxaad ku qabanayso dib bay kaa anfacaysaa. Qofka marka waxaa la rabaa inuu cimrigiisa ka faa'iidaysto, oo qofka uusan isdhihin xataa waad weynaato uusan isdhihin. Culamada shaaficiyada ragga waaweyn oo lagu xisaabtamo oo weliba aqwaashiisa la rajaxa waxaa ka mid ah nin la yidhahda Qafaal Ashaashi, Alqafaalu Shaashi nin la yidhahda ka mid ah. Isagoo 50 sano jiro ayuu cilmi baris bilaabay, inuu cilmi bartaba. Culamada mu'arikiinta ka taariikhiya taariikhdiisa waxay leeyihin xataa alif waxmaalaha ma aqoonin ninka asaga maalintuu cilmi bilaabay. Qufullada iyo waxaanuu samayn jiray 50 sano waxaan ka soo shaqaynayay. Maalinka dambe uu fikiro, wuxuu yidhi: inta aatoo sanoon quful soo gaday, hal qofoo maalin idhah waad mahadsanta waan waayu yidhi. Waxa artoo nafci oo quful iyo waxa artoo inaan samaynay. Markaasuu go'aan qaato, wuxuu yidhi: niyow, waxaan cimrigaagana uu ku dhammaado, wax weyn oo kaaga soo baxayna ma leh, kama taajirin, waxba kama qabsanin, maxaan sameeya? Cilmiga inuu barto ayuu go'aansaday. Markaasuu alif dhahay, alif suu u waday, waa dhameeyey qur-aankii, waa xifdiyey, haddana tafsiirkiibuu bartay, haddana fiqigiibuu bartay, haddana saaxibulwajh buu noqday marka dambe oo asaga alla rajaxayba hadalkiisa. Qafaal Ashaashi taa hadda ku qorto waa yaabaysa. Nin culummada kaleeto ka mid ayaa jira isagana oo cajaa'ib badnaa. Waddankan wuxuu ka imaaday Andalus buu ka imaaday, Spain buu ka imaaday. U fiirso, wuxuu soo dhex maray meeshan loo yaqaano Morocco ayuu soo maray, halkaasuu ka soo galay oo wax yara u dhexeeya, sida hadda Baabulmandabkan oo kaleeto ayaa u dhexeeya, meel kanaal yar baa u dhexeeya meesha hadda Spain iyo Morocco u dhexeeya. Meeshaasuu ka soo gudbay. Wuxuu soo maray Masar buu soo maray, halkaanuu ka soo galay. Wuxuu ugu tegay Ciraaq ninka loo yaqaanay Imaam Axmed Ibnu Xanbal buu Ciraaq ugu tegay, oo waqtigaasna waa waqtiga Imaam Axmed Ibnu Xanbal tadriiska iyo waxbarashada laga joojiyey. Niman dowladda qabsaday waagii masaladii fitnadii fitnatu khalqi alqur'aan ay dhacday baa tadriiska dhan laga joojiyey. Sheekh masaajidkaa kusoo tuka, iskaga carar, laakiin waxaad dad bari karto iyo wax aad akhrin karto midna ma jiraan ayaa lagu yidhi sheekh. Ninkanna halkaasuu oga soo rixlaystay. Dib inuu u laabto waa ku adagta, safar dheer oo rixlo ah ilaa 3000 oo kilomitir ah ayuu soo maray, soo dhex jeexa isagoo cilmi raadsanaya. Markaasuu imaamkii u imaaday, xaaladdii xogtii buu darsay in imaamkii uu xiran yahay, xaaladiisa weliba ilaala iyo sukuurad ay dul saaran yihiin, aan la ogolayn. Marka sheekhii buu la tashaday, wuxuu yidhi: sheekhow, inaan noqdo waa igu adagta, halka artaan ka imaaday, inaan cilmi kaa bartana waan niyeystay, saan ku bartaba de maxaan samaynaa buu yidhi. Sheekhi waa og jeedaa xaaladdeeda. Wuxuu yidhi: waxaan samaynayaa subax walbaba gurigaagaan soo qarqaraaci, dharka jeexjeexanoo dadka masaakiintana waan soo xiran, waxaan iska dhigayaa qof tuugsanaya, intaas aan kula taaganoo adna aad canjeerada iyo waxa aad isiinaysa aad iisoo qabanaysa, inaan meel kaloon ku tacalluqana ma lehe, inaad waxaan rabaa buu yidhi saddex xadiis afar xadiis iigu tuurto. U fiirsa, sheekh intuu xadiidka intuu waxaan usoo qaqabanayo qof miskiina weeye ayuu saddex xadiis afar xadiis ka gaarsiiyaa. Asagana waa nin xifdi Ilaahay u furay, buug iyo qalina waa haystaa, wixiina wuu qoranayaa. Hadda markaad baarto taariikhda, akbar musnad oo la qoray fi taariikh, musnad marka la xadiidta masaaniid iyo majaamic iyo sunan ayay leeyihin, musnadka ugu badan oo xadiidta laga qoray ninka qoray waa ninkaas, waana xadiidta uu Imaam Axmed ibn Xambal ka bartay asagoo xaaladdaa ku sugan. Walaal, u fiirsa cilmiga si lagu soo bartay iyo rafaadka iyo dhibaatada loo soo maro, u fiirsa. Annagana maanta annaga wax walba iska haysana, kitaabku heli karo. Shaaficigan wuxuu wax ku qortuu waayey, kitaab wax ku qortuu in agoonna wuu ahaa. Markuu Maalik ka baranaya xadiidka, lafaha geelo waaweyn yaa intuu oo meelaha lagu tuuro intuu soo qaado oo uu webiga la tago uu qoro yuu sidii looxi ka dhigan jiray, markaasuu wax ku qoran jiray, buug buu ka dhigan jiray. U fiirsa, waa Shaafici, saasuu cilmi kusoo bartay. Marka cilmiga, walaalayaal, maanta meel kastuu iska daadsay, tafsiirka qur-aanka, fiqigii, xadiidkii, wax walboo diintaanadii ku saabsanayd baa, walaalayaal, ayaa iska tuuran, laakiin barashadii baa nagula kari waayay. Markii diintaanadii aan marti ka noqonnay, maanta fitantii dhan baa marka meel walba ka imaatay, fitnooyinkii baa meel walba ka imaatay. Maanta islaamnimada aad aaminsanta ii qeex haddii ku dhaho nin gaala, maanta ma qeexi kartid. Islaam baa iska sheeganayna. Nin baa hadda wuxuu yidhi Soomaalidu diinta islaamka way aaminsantao way haystaa, laakiin wuxuu yidhi marka dhanka barashada la dhaho way garab socotaa, waa qof hooskiisa garab socdoo kale camal, waan saasaan u garab soconnaa.
Laakiin barashadii iyo walaalayaal ku dhaqankii iyo wixii waxaa la rabaa meel fog baa nagala rabay maanta. Cahdulmadiina buu Soomaalidu diinta soo gaartay saan aaminsan. Maxaan u qabanay bal diin Ilahay u fiirsan, xageen gaarsiina diin? Annagii baa hadda maantana lakasii kala furfuraya, waa aragtan xaaladdu taagan walaalayaal, la isku soo duulay. Marka waxaas o dhan walaalayaal waxaa looga bixi karaa qofka inuu diintiisa islaamka asaga iska leh inuusan marti ka noqonin oo uu barto oo aan lagaaga hormarin walaalayaal. Ajandahaaga waa inaad ku dartaa maalinta inaad wax un faa'iidaysato. Waxaa la yidhi dhibicyaha roobka oo isku tega daadkaasay noqdeen, daadka aragtay noqdeen. Haddaad maalintii hal shay un mas'ale barato, hal faa'iido, hal kitaab haddaad barato, wax un Ilaahay kaaga anfaco, marka dambe Ilahay waa kuga anfacayo. Marka walaalayaal waxaad mooddaa diinkii barashadiisa inuu sii dhammaanayo, gogol la laabay oo kaleu sii noqonayo walaalayaal. Cilmigii culimmadii waa la fadhidaa, laakiin barashadii iyo danayntii aad baa loo leeyahay. Marka walaalayaal cimrigu wuu nagu socdaa, malayacni fadhi ku-dirirkii 2 saacadood baan siinaynaa, Facebook gelitaankiisa intaasoo saacadood baan siinaynaa, TikTok kaba daran, howlahan oo dhan waqti baan u haynaa, laakiin barashadii iyo inaan masaajid ku ictikaafno, wax un baranno, wax un faa'iidaysanno, walaalayaal waqti waa ulaana, shaydaankii baan ummaddii ka adag. Marka walaalayaal inaan wax faa'iidaysiga ku dadaalno oo cilmiga ictinayno ayaa loo baahan yahay. Dhalinyaro iyo rag waaweyn iyo dumar iyo dhan walbaba aan walaalayaal wax faa'iidaysano oo aan barno diinta islaamka ayaa la rabaa, u gargaarno diinta islaamka. Adduunyadan dad baa soo maray 100 sano ka horna, dad baa meeshaan jooga, maanta ma joogaan. Annagana 100 sano hadda ka dambe inaan joogi doono Ilahay baa garanaya, ayna u badan inaanan joogaynin. Marka waxaa la rabaa qof walba waari maysida war ha ka har inaad diinta islaamka walaalayaal aan waqti gelin ayaa la rabaa. Saxaabada nabiga Ilaahay muxuu u fadilay radia Allahu canhum waraduu canhum? Maxaa loo yidhi? Ilahay baa raalli ka noqday. U fiirsa, darajada ugu dambayso janno lagu qaato bay adduunyada ku heleen. Aakhiru hadiya liahli ljanna ridaa llahi laa sakhata bacdaha, walakin asaxaaba wasaxaabiyaat xasanu ridaa fi dunya qabla almowt bisababi arbaca daaqaat: daaqa fikriya, daaqa maaliya, daaqa jismiya, sallamuuha lidiin illah, fallaha acdaahum aakhir hadiya liahli ljanna fi dunya. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal dadkaas diintooda markay ugu soo degtay oy qaateen, sideedii bay u dhaqangeliyeen, sideedii bay u qaateen. Caaisha watay leedahay: Nicma nisaau lansaar lam yamnacna xayaa'uhuna min an yatafaqahna fi ddiin. Haweenkii reer ansaareed xishoodkoodii dumarna umaysan diidin inay diinta Ilahay fahmaan. Nabiga u imaan jireen, yaa rasuululahi, saas saas ka hor, saasay ku barteen. Rag iyo dumarba waa u tartameen diinta barashadeeda. Sidaasaa malak walaalayaal loo baahan yahay inaan cilmiga ka faa'iidaysano barana loo baahan yahay walaalayaal. Marka wuxuu yidhi sheekhu raximahullahu: liyaqruba, si u sahlanaado, cala almutacallimi, kii baranaya, darsuhu, asaga akhrintiisa iyo barashadiisa si ay ugu sahlanaato, oo wayasula, ay ugu fududaato, cala almubtadi, kii maarata mubtadiga ah ee bilowga ah, xifduhu, xifdintiisa. Wa an akthura, inaan badiyo, wa an ukthira, inaan badiyo ayay i warsadeen kitaabkaasna inaan qoro, iyo wa an ukthira, inaan ku badiyo, fiihi, kitaabkan dhexdiisa, min altaqsiimaati, qaybaha, qaybinta baabka iyo mas'alada iyo masalada intay u qaybsanto, baabka intuu u qaybsamo, qaybaha. In qaybaha mugta waxaa lagu fahmayaa mas'aladii baa lagu fahmaya. Masalada intaasoo qaybeed bay u noqotaa, intaas haddaad kala lagu dhaho waad fahmaysaa. Inaan qaybaha ku badiyana way is-su'aasheen, iyo wa xasru lkhisaali, inaan khisaasha iyo tilmaantana inaan koobo, tilmaanta aan masalada aan tilmaamayan inaan koobo, qaybahana ku badiyo, aana gaabiyo ayay is-su'aasheen buu yidhi. Intaas marka waa codsigii ay soo jeedsadeen ardadii. Fa ajabtuhu, waan ajiibay, ilaa daalika, arrintaas ayada ah, daaliban, anigoo ka dalbayo, anoo dalbayo, lithawaabi, ajir anoo dalbayo, thawaab Ilahay agtiisa anoo ka dalbay ayaan arrintaas ajiibay. Raaqiban, anigoo jirinayo oo raadinaya, ilallaahi, ama rajaynaya, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, tacaala sarreeye, fi tawfiiqi, waafajinna ka rajaynaya, lisawaabi, sida toosan inuu Ilaahay waafajiyo. Innahu Ilaahay calaa maa yashaau, waxa uu doono, qadiirun, Ilahay waa mid awoodo. Wa bicibaadihi, addoomihiisana, latiifun, Ilahay waa mid u jilicsan subxaanahu wa tacaala, oo khabiirun, xogtoodana og. Haddii shaygan uu sidqi iyo dhab ka yahay, Ilahay subxana wa tacala addoonkiisa waa siinaya. Sidaa daraaddeed buu nabigu leeyay: udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya oo Ilaahay subxana wa tacaala tuuga adinkoo rajaynaya oo yaqiinsan inuu Ilahay idinka aqbalayo. Haddii ducadan adiga Ilaahay aad baryayso in lagaa aqbalin qalbigaaga aysan ku weynayn, waxba ha ducaysan. Sababta waxaa la rabaa waxaan inay yaqiin ahaan kaaga dhadhacdo. Qofka daawada muxuu ugu caafimaadaa? U fiirso, daawada haddana la duraya, cirbadaha, wuxuu yaqiininayaa inuu ku caafimaadayo. Marka qofka waxaa caafinaya daawadii meehe, waa qalbiga saliimka uu ku qaadanayo iyo rajaynta uu rajaynayo ku caafimaadi doono. Sidaa daraaddeed marka ducadana markaad Ilaahay baryaysa, yaqiini inuu Ilaahay kaa aqbalayaba, aysan soo noqonin, markaasuu Ilahay kaa aqbalaya.
Ilahay addoonkiisa wuxuu ka malaysto u noqonaya marka. Lakiin haddii qalbigaaga labalabac ku jirto, waa eber. Sida hadda annaga aan samayno Qur-aankii, markii qofka uu xanuunsado muddo baa la dhihi, hadda wax walba waan kusoo samayno, Ilahay baa hadda noo haray, Ilahay baa noo haray. Waxaa weye Qur-aanku ma hadda aad leedahay aan kula halgantaan. Qur-aankii waa la dambaysiiyey, Hindiya gee, meel walba gee, wixii o dhan waa laga soo quus, hadda Ilahay baa noo haray buu kuleeyahay. Marka waxaasoo kaleeto waa iska eber, yaqiin faasid awey yaqiintaas. Kitaabu dahaara, sheekha dahaaradii baa halkan ka guda galay. Kitaabku iska bilaabay sheekha, muqadimadaas yarta ah ayuu sameeyey iyo wixii ku kalifay inuu kitaabkan alifo. Dahaaradii ayuu kitaab yahay. Wasaqdaha baa waxaa lagu leeyahay shirkada imaaday hadda oo China iyo Hindiya hadda inta badan hadda ka socda ayaa jiro. Hadda toddoba shirkad, siddeed shirkad hadda way gaarayaan magaalada Nairobi jooga, oo maxay samaynayaan? Biyihii bullaacadaha bay waxay ku maaratay ka dhalinayaan, ama intay saafigareeyaan bay biyo caadi ka dhalinayaan. Biyaha noocaas ah oo asalkoodina bullaacadahaas iska ah ood aragtay oo loo bedelaya biyahan caadiga ah, waxaa weeyaan biyaha waan soo marnay, waxaa biyo nijaasoobay in bullaacaddu waa nijaaso, biyahaas wax daahir ka dhigi karo waa in la badiyaan dhahnay. Laakiin ayagu waxay samaynayaan kiimikooyin bay ku shubayaan. Kiimikooyinkaas haddii miisaankoodu uu zaa'id uu maaragtay u badanayo oo biyihii asalkooda uu ka badanayo, culimmadu waxay leeyihiin isma keenayso. Laakiin ma bannaan tahay mise waa laisku haya? Waa mas'alo laisku haya. Haddii laakiin kiimikadaas lagu shubayo ay ka badnaato hadhow biyihii asalka ahaa, ma shaqaynaysaa la leeyahay. Marka waa wax dheeraad ah ku jiro. Marka oo oka taqyiiru raa'ixa, inuu urti dhan zuulayso oo macaankii cadbigahaa la yaqaano ee imaanayso, urkii iyo loonkii iyo midabkii iyo intaba nijaasadu inaysan lahayn, shuruudaheedii aan soo marran haddii laga helo, biyahaas waa caadi. Nimankan reer Yurubka hadda iqtiraacay, Afrikan hadda way kusoo badatay. Marka biyahaas oo dhan waa iska caadi, biyooyinka hadda uu ku tirtiriyo o dhan. Uma almiyaahu, biyihii marka wuxuu yidhi intaas kadib biyihii calaa arbacati aqsaam, afar qaybood bay noqonayaan. Biyaha toddoba asal ahaan horta waa toddobadaas, laakiin afar qaybood biyahaas kama badanayaan. Afar qaybood baa taqsiimaadka badi baa yidhi moogta, taqsiimaadka hadduu kuu badanaya, biyahaas waa afar qaybood buu ku yidhi. Uma intaas kadib almiyaahu, biyihii calaa arbacati aqsaam, waa afar qaybood buu ku yidhi. Daahirun, kuwa daahir ah oo mudahirun, waxna dahirinaya, kuwaasoo hayru makruuhin, aan la diidin, aan la nacayn isticmaaluhu, in la isticmaalo. Wa huwa kuwaasna almaau lmutlaq, waa biyaha mutlaq iska ah, biyaha magacaas biyanimo yeelanaya weeyaan. Haddii caana hadda lagu baraxo biyihii, dib meesha biyaha ayaa lama dhahay, barax baa la dhihi. Haddii cabitaan lagu qaso, cabitaan baa la dhihi. Laakiin waxaa la rabaa waxaan in magaca biyo ay qaadanayaan, oo markii la is agdhiga baraxa iyo biyahaas in la dhaho meesha biyaha, in la dhaho magacaas mutlaqa kuwa yeelanaya waa daahir waana mudahiro, ayagana waxbay dahirinayaan. Hayru makruuhin isticmaaluhu, in la isticmaalo biyahaasna oo macnaha lagu dahaaro qaatana lama nicin oo sharcigu ma diidin. Wa huwa almaau almutlaq, biyahaas waa kuwa mutlaqa, kuwaas waa daahir waana mudahir, waa qayb. Kuwana fiiri, wa daahirun waa daahir, mudahirun waxna way dahirinayaan, laakiin makruuhun isticmaaluhu, in la isticmaalo oo lagu dahaaro qaato sharcigu wuu nacay, waa la kahorsaday. Wa huwa kuwaasna almaau lmushamash, mushamas siin baa u dambeeya, waa biyaha la kululeeyey, biyaha qoraxda maaragtay intii loo dhigay qoraxdii ay kululaysay, biyahaasaa la nacaya. Weliba Shaaficiyadu waan gaari doonaa, kutubta naga dambeyan ku gaari doonaaye, shuruuday u xirayaan. Weelku waa inuu weel qalin yahay, waa inay meeshu meel qoraxdeedu aad u kulusha sida Xijaaz oo kaleeto, biyahaas noocaas oo kaleeto oo qalinkaas uu kululeeyey oo aad marka gacanta saa u gelisaba kuleelka ah, waa daahir, waxna way dahirinayaan, laakiin in la isticmaalo waa la diiday. Maxaa waxay leeyihiin culammadu ay ku celinayaan? Baras bay sababayaan qofka inuu hadduu isticmaalo jirkiisa baras inuu dhashay oo cudurka baraska la yidhahdaa ku dhalanayay leeyihiin. Kuwan hadda lagu kululeeyay ka warran, bahalkan loo yaqaan shaawarka, ma isku meel bay gelayaan? Marka isku meel ma gelayaan baa laleeyahay. De kuwaas isagu macnaha qorax kumaysan kululaanin. Mideeda kale waana la qaboojin karaa, waana la kululayn karaa, dhexdhexaad baa laga dhigi karaa. Marka waxa la shardinaya waa kuwaas qoraxda minallaahi, fallaaraha qoraxdii ku dhacday weeyaan. Laakiin kuwaa naftirkooda hadda cilado badan bay yeesheen. Dadka hadda bidaarta inta badan waxyaabaha sababaya ka mid tahay laleeyahay. Qofka uun iska hor istaagayaa biyihoo kulul baa madaxa, waxyaabaha hadda la baarayay ka mid tahay gadaalkan dambe. Bidaarta hadda inta badan Soomaalida hadda maalmaha kusoo badatay ayadaa sababaysaa laleeyahay. Biyaha kuleelka oo maskaxda loo dhigayo baa kuleelka. Mideeda kale waxay keenayaan baa laleeyahay waxaan loo yaqaana dareemaha xididada iyo qofkan hadda isfiilitada iyo waxyaabahan maarag inay kacaan, Xididada iyo waxaas, maxaa yeelay madaxa inta badan xidido badan baa ku jiro. Marka taasna in la iska ilaaliyo way fiican tahay, oo qofku si kale oon u farsamayn karo uu isku farsameeyo way fiican tahay. Kuwaas marka waa kuwa mushamashka ahaa. Wa daahirun, kuwa kale waa kuwa daahir ah, laakiin khayru mudahirin, aan waxba dahirinayn. Ayagu waa naf ahaantooda waa daahir, laakiin waxba ma dahirin karaan, laguma istinjoon karo, laguma weysaysan karo. Wahuwa kuwaasna almaau lmustacmal, waa biyihii la isticmaalay. Waalmutagayir waa kuwa doorsoomay, bimaa shay ku doorsoomay, khaaladahu ayaga dheehay, oo min adaahiraati, waxyaabaha daahirka ah. Caanaha oo kaleetaa lagu shubay, zacfaraan baa lagu shubay, wax daahir ahoo annaga aan caadi u isticmaalnaa lagu shubay. Walow ilaahu bariis cad ba Allah ka dhigo, bariiskan hadda waxyaabaha lagu kuwa lagu suurayaba Allah ka dhigo, haddayba marba doorsoomaan oy khaalid ashuumo la yidhahdo, ashuumo qilaalu hajara, qilaal baa la yidhahdo, qilaal meesha nabiga xadiidkiisa, qilaalu hajara, ashuumo oo meesha hajar la yidhahdo ku sugan. Marka qilaalka meelaha lagu sameeyaa jiri jir waa ashuumo waaweyn, bahallada hadda kuudadka loo yaqaano Soomaaliya weeyaan, oo waaweyn, oo midkiiba uu yahay 250 radal, 250 radal, 250 radal, 500 bay isku noqonaya. Marka waa 190 liitar haamaana hadda qaadayo matal mithaal. Aw kaana, ama waxay noqdeen qollatayni, laba qollatayn, fataqayara, way isbedeleen. Kuwa marka markay qollataan ka badan yihiin inay isbedeleen in kale loo kala qaadi baan dhahnay. Haddaysan laakiin ay laba qollatayn ka yar yihiin, ama ha isbedeleen ama aysan isbedelin, biwuquuci nijaasati bay ku dhacdhacay iyo ku nijaasoobeen, ku dhicidda ay ku dhacday ku tegayaanba. Walqollataani, laba la qollataanna, khamsumiatin waa 500 radlin ridlin, waa 500 oo radal oo bilbaqdaadiyi, Baqdaadi meesha la yidhahdo Baqdaad, oo Baqdaadi loo nisbeeyey, waddanka Baqdaad lagu sameeyey, radalka Baqdaadka lagu sameeyey weeyaan. Taqriiban soo dhadhaweyn, markaan soo dhadhaweynuu yidhi, fil asaxi, sida asaxa. Laakiin marka haddii taxdiidan la yidhahdo way wax go'an bay noqonaysaa. Halkaas ayaan ku joojinayna insha Allah. Marka caawa inoo bilowday, marka qof kastoo si fiican oola soco insha Allah. Kitaabkana insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono 27 cashir ama 28 cashir hadduu u bato insha Allah. Marka kama badin doono insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.
الله.